Ceebtan uu ku dhacay ma ka filayn inuu ilaa heerkan oo saan ula bariiqanayo. Waxa yaab le waxay tahay, wuxuu yidhi BBC da Jenaraal Caydiid geeridiis anaa kasii daayey, yani idaacadda anaa ka daayuu yidhi. Idaacaddu ma shaqeynayn Xasan Bariise. Xasan Bariise shakhsiyan ama professionally waa nin talented journalist ah, nin journalismka barta maa talent hadaa maqasho wixii talent u leedahay, laakiin aqoonteedii malid maada baran. Marka nin journalismka talent kusoo galay ah, siduu asagaba sheegay, ma ahayn nin academic historian ah. Marka farqiga u dhexeeya labadaas waxay kala yihiin, journalistuhu wixii uu suuqa ka dhegadhegeeyo, dadka ka dhegadhegeeyo ayuu war ka dhigaa, uu sii daayaa. Laakiin dadka academic historianka ah wixii waxay ku sameeyaan deeper study. Say u sameeyaanna waxay tahay documenti ayaa la isticmaalaa, archive. Haddaadan documenti hayn oo taariikhda documenti loo hayn, waxaan isticmaalnaa taariikhyahanada cusub ee Afrika ee dhalinyarada ah, waxa aan u naqaano oral tradition. Waayeeladii noolaa xilligaas ayaa la wareysanayaa. Saad og tahay, waayeeladu markay duqoobaan taariikhii lama saxi karo. Taariikhii waxay ku saxmaan documentigay ku yaalaan. Dhib badanaanan ka haysta dadka waayeelka maalin walba aan ku dhex jiro waraysto. Xasan Bariise ma ahayn siduu ku andacooday. Horta marka koobaad, ninkii ugu horreeyey oo sameeyey wargeys madax bannaan aan dowlad ku xirnayn dal ka sameey ma ahayn soo sheegtay. Wargeyska ugu horreeyey ee madax bannaan ee Soomaaliya laga sameeyo ee dowladda ka madax bannaan waxaa la sameeyey 1964-tii. Waxaa sameeyey nin abukaata ah oo u dhashay gobolada waqooyi ee maanta loo yaqaan Somaliland. 64-ta ayuu Xamar ka sameeyey. 50 iyo waxaan laga joogaa 61 sano meelaha ku dhowaad. Marka wuxuu la oran jiray Dalka. Waa hayaa hadda aniga jaamacadda London aan kasoo koobiyeystay. Wuxuu qorayay dowladda, wuxuu ku ah critique, aad uu cambaarin jiray dowladda Aadan Cabdulle Cusmaan iyo markii dambe ra-iisul wasaare Cabdirasaaq yimid, aad uu ula dirirsanaa. Laakiin 81-dii uu ka shalaayay oo uu yiri markuu xukunka Maxamed Siyaad Barre arkay iyo brutalityga iyo dadka sida loo gumaadayo, loo xasuuqayo, maxaabiista godka Julucu ku xiran, ayuu wuxuu qoray 68 page ayuu Jabuuti asoo waddan ka cararay ku noolaan la uu qoray. Wuxuu warqadaas 68-da page ku qoray calaacal uu leeyahay: nimankii aan mucaaradayay 64 ilaa 67 niman dimuqraadi ahaayeen. Waxaan arki jiruu yidhi madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo maqribkii baabuur iyo nin darawala uu wado iyo bodyguard hal ah oo Jubbo intii istaaga laamiga dhigtay dukanayo, dadka lagu daba xiranayo. Xukun noocaasaan usoo joogo yiri aan cambaarinay, maantana dalkayga dictatoriyada ku jiraa. 63-daas page aniga ma hayn. Waxaa 81-dii Xamar ka qaato oo hayay, gurigiisa ku hayay oo isiiyey oo aan uga mahadnaqayaa Professor Charles Geshekter oo ah mutacalimiinta waaweyn oo Soomaali darse oo duqooba maanta, PhD 71-dii dalka ku qaatay, ku nool magaalada yare Chico ee California. Anuu iigu deeqo isiiyo yiri: "Hay, adaa cilmigii aan wadna nagala wareegaya." Nin waayeelo ayuu noqday. Marka asagaa isiiyey, waana uga mahadnaqaa Professor Geshekter, macalinkaygii qiimaha igu lahaa, mentorkaygii gardaadiyey, dokumentiyadu isiiyey, jeebkiisu lacagta igeliyey, nin Maraykan Yuhuuda, aadan qiimo ugu hayaa. Taas waa taas. Ma aha ninka ugu horreeyey. Yuusuf Dhuxul Abukaate wuxuu qabay maamo caan ah oo la yidhaha Sureer Abshir Muuse. Markii hore waxay ahayd safaaradda Soomaalida ee London ayaa qabti kula dhacday oo ay joogtay, afhayeenka safaaradda uu ka dhigay Maxamed Siyaad Barre. Markii dambena jabhadda SDF iyo Puntland iyo ka mid ahayd. Habeen dhowid Puntland ay ka hadlaysay Garoowe, meeshaasaa la maray. Tan labaad, Cali Wardhiigley waxaa bedelay Xuseen Cali Shido. Ma aanu bedelin sida uu sheegay Xasan Bariise Ismaaciil Jimcaale, kadibna Xaashi Weliyaa bedelu yiri. Cali Wardhiigley wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka USC markii la aasaasay bishii January, bishii koowaad, 1989-kii lagu aasaasay magaalada Rome. Buuggeygana waa ku qoraya sida loo aasaasay jabhadda. Waxaa iiga warramay dad badan oo goobjoog ayaan waraystay oo maanta Canada iyo Maraykan iyo Ingiriiska meelo badan ku nool. Waxaan Roome ka soo helay 300 oo sawiran hayaa maanta oo Dalsan qaar aan tusi karo, ay sawiran karaan, aan ugu deeqi karo. 300-daas oo sawir waxay yihiin dadkii ku banaanbaxayay xukunka Maxamed Siyaad Barre ee USC da ahaa. Ilaahay cidmigeeda ha dheereeyo. Waxaa iigu deeqday maamo Madiine Shafey oo reer Jowhar ahayd ayaa iigu deeqday. Markaan researchka u tagay 2018-kan soo qaatay USC dii ku hor banaanbaxaysa Maxamed Siyaad Barre oo yimi Roma ayaa hayaa sawiradii. Waxaan hayaa wakiilka USC Yurub, marka dambena Jarmalka, Cabdulqaadir Madaxi, nin reer Mareeg ahaa. Sawiradii oo dhan ayaan gacanta ku hayaa. Maalintii waddanka Maxamed Siyaad Barre laga saaray, USC oo ay ku hareereysan yihiin SSDF, SPM, SDM, SNM oo shir jiraacid ku qabanaya Roma, sawiradaas 300 ay ka mid yihiin. Marka weligiis Ismaaciil Jimcaale abukaato weyn oo ahaa, gurigiisa intuu ku yaallaa maalin walba sii agmaraa. Marka hadda Xamar aan joogo, Liida aan socdo, gurigiisa waa aqaanaa meeshuu ku yaalay. Structureka USC ma gelin, golaha dhexe kuma jirin, golaha fulinta kuma jirin. Wuxuu laakiin ahaa hormuudka diyaariyey warqadii manifesto.
Abukaato weyn oo waddanka caanka ah. Xasan Bariise wuxuu ku sheegay inuu dalka dibadiisa ku noolaa, kuma noolayn. Ninka keliyu ahaa ee mutacalim ah ee asagoo dalka jooga challenge gareeyay Maxamed Siyaad Barre, nin kaloo challenge gareyn kara male. Jabaadahoo dhan dibadday u carareen, Cabdullahi Yuusuf, Caydiid, kulli dibaddaa laga qaylinaya. Ninka asagoo halkan jooga, halkan Shangani gurigiisa warqadda qoraya waa adduunka iyo gaalada la hadlayay oo eedeynayay. Marka ma gelin, mana ka mid ahayn. Seexayaasha manifesto ka mid ahaa ayuu ku jiraa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaanana manifestada u horeeyo. Saddex, Cali Wardhiigley markuu dhintay ma ahayn sida Xasan Bariise sheegay sanadihii 88, 89. Cali Wardhiigley wuxuu dhintay bishii May, bisha shanaad, 1990-kii. Ismaaciil Jimcaala 2 bilood ka daba dhintay. Cali Wardhiigley dibadda ku dhintay. Waxa uu qiimo ku leeyahay Cali Wardhiigley ay tahayna in la xuso. Warqadayda maanta aan qoran aan ka iloobay. 21-kii sane Maxamed Siyaad Barre ninka la jihaadaya waa xukunkiisa aan gelin. Markii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsanayana wasiiradii dalka ku jira asi Ismaaciil Jimcaalaba. Ismaaciil Jimcaale wasiirka faafinta u ahaa dowladda Cigaal iyo Cabdirashiid, ma aysan gelin labadoodaba. Maxamed Siyaad Barre nin kasta oo uu xiro xabsi ka soo daayay, xilo u magacaabay. Dadka ka diiday Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa ka mid ahaa, Ismaaciil Jimcaale, Cali Wardhiigley for example. Maxamed Abshir Muusena waa diiday. Allah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ogolaaday, waa ka qaatay. Cabdirasaaq Cabdi Xuseen waa ogolaaday, waa ka qaatay. Cabdullahi Ciise waa ogolaaday, waa ka qaatay. Ragna waa diideen, ragna xilalkay ka qaateen. Ninkan wax xilow ka qaata ma laha, qiimahaasuu lahaa. 21-kii sana waa jihaaday Xasan Barise. Marka taariikhdaas ma hayo, 88 wir war uma hayo, mana uu sixi karin. Afar, Xaashi Weheliye weligiis looma dooran asna USC. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah, hotelkan Weheliye dabka leh, taajir ah, maalqabeen ah, ninka fangareeya, ragga fangareeya USC uu ka mid ahaa, sida mudane Cali Mahdi, ganacsatada USC dhaqaalaha u dirto. Dagaaladii dadka u dhashay Xamar guud ahaan magaca weyn ay ka galeen gobollada dhexe, raggii raashinka iyo lacagta Xamar uga diray ayuu ku jiray. Manifestadana dadka udubdhexaadka u ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Muuse Boqor oo wasiir ahaan jiray dowladdii Cabdullahi Ciise 69-kii. Markuu Maxamed Siyaad Barre meesha qabsanayana madaxweynaha Jamhuuriyadda ay SOL u sharaxday. Shan, manifesto lama sameyn markuu dhintay Cali Wardhiigley iyo Ismaaciil Jimcaale markay dhinteen. Waa ka horreysay manifesto. Manifesto May ahayd, 15 May, 15 May dabeeqadeediina Cali Wardhiigley dhintay, laakiin Ismaaciil Jimcaale seexayaasha manifesto ka mid ahaa. Cali Wardhiigley laakiin ma seexin, kuma jirin, maadaama uu jabhaddii USC hayey. 2 bilood kadibna Ismaaciil dhintay. Lix, kacdoonka hubaysana USC kama dambeyn oo ma dhicin manifesto kadib sida Xasan sheegay ee waa ka horreeyey. Wuxuu soo bilowday gudaha Etoobiya, kasoo bilowday 89-kii. USC jabhadeedii ciidan ahaan raggii sameeyey Muxudiin Badara ka mid a, inuu maanta nool yahan jecel oo London jooga. Waagaan buuggayga qoraya 2014-kii London aan ku wareystay, 11 sano ka hor. Muxudiin Badar madaalay qaraaba yihiin, London oo maanta joogaa. Ninkii Gaalkacyo gaaska hayuu ahaa oo fakaday markuu arkay in reer koonfurta Gaalkacyo dadka degan Ciidiid ka dhasha lalaynayo oo la xasuuqayo. Wuxuu u fakaday Etoobiya. Ciidiidda ragguu u tagay waa Muxudiin Badar. Iyo toddoba, Xasan Bariise isagoon soo bandhigin wax caddeena wuxuu ku andacooday Siyaad Barre madfac kuma dilin uu yidhi Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye. Mutacalinka Soomaaliya colaadeeda sifir warkeeda wax ka qoroo dhan, gaali Muslim, waxaa laysku raacsan yahay Xaashi Weheliye iyo Muuse Boqor madfac ka soo dhacay madaxtooyada aa kula dhacay guriga ay ku jireen galab casar ah. Xasan Bariise waxaa la rabaa inuu ogaado cidda keliya madfac ku dagaalamayso haysay waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisi. Bugaagta la qoro dhan iyo dadkii joogay markhaatiyaasheena ku cadda. USC waxay ku dagaalamaysay kaare, kaare waxay kula dagaalamaysay qoray waagaa loo yaqiinay, dadka inay weli xasuustaan ma aqaan, kaarabin oo mardhaclo ah. Waata shiri baa jira la sharbay waagaas oo laleeyahay adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuura kaarabin, nin kaarabin ku diran, nin madax ku dirirayo. In madaafiicdu madaxtooye ka dhacaysa waxaa buuggiisa ku caddeeyey Jenaraal Axmed Jilcow Cadow, taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir, ahna madaxii godka Jilcow lagu magac daray. Buuggiisa loo yaqaan xeebtii yani galbiskii geerida, Soomaaliya inay u jihatay geeri oo ay dhimatay, buugga ah oo qoraaf Soomaaliga ku qoray, deetada u isticmaalayana tahay labo wuxuu asi usoo joogay ee wixii Talyaanigu Soomaaliya ka qoray. Wuxuu ku caddeeyey Maxamed Siyaad Barre oo odayaasha la shirayaan ayaa odayaashii waxay kula shirayeen halkan, waa ismaqli waayeen uu yidhi, waayo madfaca gadaashiisa laga ridayaa, sarkaal dhallinyaraa ridayo. Waa markaa arku yidhi Jenaraal Jilcow amarka iyo kala dambeynta dowladnimo inay meesha ka baxday. Xabaddana waxay socotaa hal usbuuc, 27 beri, 28 beri ayay halkan ka socotay. 30-kay bilaabatay, 26-dina waa dhamaatay. Habeenka 27-da waa lagu kala baxay. Wuxuu yidhi marka odayaasha waxay codsadeen Maxamed Siyaad Barre waa yeelaanna. Odayaasha manifesto la shiraya, nabadaa lagala shiraya in ciidii la celiyo oo transition peace uu dhaco, awoodda la isdhaafsado, Maxamed Siyaad Barre ka dego xukunka, saas Xuseen Kulmiye lagu wareejiyo ama Leyliqata lagu wareejiyo. Way ismaqli waayeen madfac dhacay darteed. Waxay ku yidhahdeen, "Maxamed Siyaad Barrow, ma ku maqalno, Dad waa yeelaan nahay dhagaha jigaya, dadka xorriyad dalka u halgamaan nahay, 80 jire iyo wixii ka weyn ahaayeen. Madfaca naga jooji, stresska iyo dhiikarna waa qabnaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu amar siiyey sarkaal dhalinyaro gadaashiisa taagnaa oo madaafiicda ka ridayay gurigan madaxtooyaha. Haddaa tagta, meesha hoose ayaa laga ridayaa, waxaa lagu ridayaa Tawfiiq, waxaa lagu ridayaa Hurwa oo USC xaruna, waxaa lagu ridayaa Cagadhiig. Maxamed Siyaad Barre amar uu dhiiba, jooji uu yiri. Sarkaalka wuxuu yidhi ma joojinayo, amar diiduu sameeyey. Markaas waa markuu Jilic uu leeyahay waxaan arkay xukunkii rule of law inuu meesha ka baxay, kala dambeyntii, awaamiirtii. Maxaa ku diida markii la yirina, wuxuu yidhi haddaan madfaca hadda joojiyo, USC da taagan Cagadhiig waxay aaminayaan inaan meesha ka baxnay, waa noo soo daadanayaan, derbigaa laga soo boodaa. Ila USC da laftirkeeda waxay howlgelisay dad badan oo la yiri madaxtooyada dahabaa yaallo, dheemanaa yaallo, barwaaqoo dhan ha taallo, 2000 oo qofaa meesha taagan oo USC da iskala socoto oo u socoto meesha inay boobto. Marka madfac hadduu joogo ayagaa boodaya, waana dadka badan oo dad badanaa looga laayay intay soo boodboodeen dhowr jeer oo madfacu intii la rakibayo hakaday. Marka taas ayadana taasay ahayd. Marka caddaynaa laga warrabaa Xasan Bariise haddii wuxuu yiri waxaan ogaanay inaan Siyaad Barre dilin, ay dileen koox ka mid ahaa kooxihii diray asoo Caydiid dhinaciisa ula jeeda. Marka saasoo kale wax taa u weyn oo kale aad la timaado, waxaa lagaa rabaa warbixin sin ah. Waad leedahay CIA da Maraykankan ka soo xigtay, safaaradda Talyaanigan ka soo xigtay, waxaan ka soo xigtay safiirka Talyaaniga halkan joogay. Qabta markay dhacaysa buugu fiican uu qoray, wixii dhacay uu ku record garaynayo. Maalinta 5ta January Maxamed Siyaad Barre uu kula kulmay madaxtooyo, waxaa la oran jiray Mario Zika, qunsulkiisana miduu qoray. Marka waxaa la rabaa isweydiinta aniga isweydiinayo historian ahaan waxay tahay: siduu ku ogaaday Xasan Bariise? Marka xaguu ka ogaaday? Ma wuxuu helay warbixino sir ah? Wari dhammaantii waxaa Xasan iga muuqda inuu ka hadlayo dareenkiisa iyo war suuqeed, reflection kaloo bixinaa. Marka taas waa qodobka sideedaad. Janacidi ninka doonay ee ugu tegay Hindii ma ahayn Xaashi Weli, siduu Xasan Bariise sheegay. Waxaa doonay ninka seedigiis ahaa oo la oran jiray Dr. Xuseen Xaaji Bood. Ismaaciil Jimcaala seedigiis ahaa, Xuseen Xaaji Boodaa doonay oo loo diray. Xuseenaa meesha ugu tegey, hal bilowna la fadhiyey, wada hadlaayeen. Ninka soo geliyey dagaalka oo USC kusoo daray ninkaasuu ahaa Caydiid. Xaashi Weli lama xiriirin, mana u tegin. Qodobka sagaalaad, Cali Mahdi Maxamed 1969-ka doorashada baarlamaanka uu soo galay, laakiin asagoo weli howlgelin doorashada food khasaare ayaa militarigu meesha qabsaday. Qodobka 10aad, Xasan Barise wuxuu sheegtay inuu u tegey si uu kala qabto Caydiidi Cali Mahdi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: nin journalist ah oo da'diisa 31 sano ay jirto ma kala dhex geli kara labada oday ee xaaladda meeshay maraysa? Awood iyo capacity nooca uu lahaa iyo capability iyo competence inay xataa dhegeystaan oo waxaa dhex geli kara nin waayeelo oday ah. Waxaan rabaa inaan kugu daro ninka keliya dhex galay ee dibadda ka yimi, mutacalim ahaa, wuxuu ahaa Professor Dr. Maxamuud Siyaad Tobane oo America soo duula. Sababta u yimidna waxay ahayd dowladda Maraykanka waxay isugu yeertay mutacalimiinta Soomaaliyeed ee America joogta, North America oo dhan la isaga wacay. Wax markii lala hadlaa la yidhi war wadankii yaa tegi kara oo labada nin xabad joojin ka keeni kara, yaa kala dhex geli kara? Toganaa gacanta taagay, Toganaa u yimid, labadooda u yimid. Ninka keliya la hayo oo qoran journaalka Horn of Africa Studies way ku qoran tahay, journaalka cilbaarista Afrika geeskeeda darso ay ku qoran tahay, wixii xaqiiqdeeda yaa yaalla. Qodobka 10aad oo qaybta koowaad aan kaga baxayo, halkaasaan ku joojinaa. Qaybta labaad, Maraykanka uma imaan Soomaaliya inuu shidaal daafaco, suu ku andacooday Xasan Bariis. Maraykan Soomaaliya wuxuu u yimid humanitarian. Dadka Maraykanka ayaa habeenka casheen waayay maqribka. Maqribka waxaa loo soo daayaa abaartii ka socotay, waxaa loo bixiyey saddex xagalka Baydhabo. Baahida Baydhabo ilaa Xamar taala, dadka dariiqu ku le-anayay gaajo darteed, wixiina waa la gaarsiin waayey. Marka markay dadkii daawadeen ayaa America oo dhan waxay dareentay af Ingiriiska waxa lagu dhaho nausea, oo ah inaad labalabooto. Ilma waxaa la arkayaa qalfoof ah. Pressure ay Congresska saareen ayaa madaxweyne George W Bush, Bushka yara aabihiis, uu amar bixiyey, idaacadda soo fariistay 8dii December, bisha 12aad 92, uu ciidan usoo diruu yidhi gargaarka maalihii hala gaarsiiyo. Wax yaraan kugu daraa maqaalka aan ka iloobe. Michael Mara nin la yidhahdaa jiro oo 89-kii, 88, 87 halkan ka shaqeynaya qaxootiga liidadan uu tegi jiray, soo buuggiisa ku qoray. Ninkaasu buug wuxuu qor la dhaho, Sheekh Shariifan maalin uga sheekeeyey guriga markaan ugu tegay, The Road to Hell la dhahaa, dariiqa laga galo naarta ee noqonaya af Soomaali. 97kii qoray. Wuxuu ka sheekeynaa wixii 80 dhamaadkeedii uu arkay, 90-meeyadii bilowgeedii inuu arkay. 92 wuxuu arkay lambar 4 iyo Xamar in lagu leexsanayo digirta baabaasheeda dheereed oo loo keena dadka in lagu quudiyo nafaqa ahaan, Brazil iyo meelaha laga keenay, USAID ay wadaan uu arkay oo la dhacayo. Wuu carray, nin damqado ahaa oo damiir fiican la Michael Maran aidku ka shaqayn jiray asaga, mutacalim kale iyo waxba ma ahayn, journalist ma ahayn, nin uu hay-adaha gargaarka sida UN UNDP waxa camal ka shaqeeyo ahaa. Maxamed Sheekh Cusmaan oo degan guriga maanta Sheekh Shariif degan yahay, Sababta Sheekh Shariif u sheegay waxayd gurigan aad degantahay ere buugga Michael Meran aan ka aqriyay. Maxamed Sheekh Cusmaan aa deganaa, wasiirkii maaliyadda Maxamed Siyaad Barre muddo dheer ahaa. Markii dambe buul haa noqdo. Wuxuu ku yidhi Michael Meran Maxamed Sheekh Cusmaan, haddaan jidka soo mar lambar 4 buugga ku qora, waxaa la dhacayaa buu yidhi beebeesheega dadka masaakiinta la wada, dadkana dariiqay ku dhamaanayaan, waddanka waa la boobayaa yidhi, xoolihiisa waa la dhacayaa. Wuxuu yidhi wuu igu qoslay Maxamed Sheekh Cusmaan, dhaq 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 dhaq. Markuu qoslay, maxaa ku qoslay? Waxaan ku qoslaa yidhi, waddankan wasiirkiisa maaliyaddaan ahaa, wiilasha maanta wax dhacaya waxay dhacayaan waa digirta beebesheeda intaan la eg. Waddankan waxaa lagu cunuu yidhi intaan wasiirka maaliyadda ahaa billions of dollars oo cold warka lagu helay, booli qarnoodna lagu dhisay iyo Hurwaa iyo meelo badan. Waddankan waxa laga dhacanaa ogu yidhi, adoo gaala oo America yimid lama socotid yiri waddankan. Marka ay dheheen waddanaa la dhacay iyo dadaa la dhaceen. Marka Xasan Baris markuu leeyahay Maraykanka wuxuu u imaaday shidaal wuxuu xiganaa ma sheegin, laakiin saan dareemayo halka meeloo qoro waay. Journaalka Los Angeles Times waxaa ku qoran Maraykanka ayagoo conspiracy waxaan gaalada ay dhahaan oo iska khuraafaadkii malawaalka, waxay dhaheen Soomaaliya wax opinion ay qoreen, wax oo ra'yi ah oon daraasad ahayn, shidaalo Maraykanka meesha u galay. Laakiin waxaa la aqrin karaa buugga Madeleine Albright, xogeeyihii arrimaha dibadda Maraykanka, buuggeeda waxay caddaysay Soomaaliya shidaal maba caddaba, jidka banaanka ma yaallo, inta badeer la geliyo shidaal ma soo bixin weli sida Sacuudiga iyo Qatar iyo wadamada Carabta. Marka wax aan meesha aadna ma laha. Labo, intuu socday dagaalka Caydiid iyo Maraykanka, Xasan Barise sidoo asaga qirta wuxuu u shaqaynayay ciidamada Maraykanka, wuxuuna qaabilsanaa dacaayadda ciidanka, jaraa'idkii waxbuu u daadaabacayay. Waxaa jiray oo hadda British Library yaallo oon waddanka keeni karaa pamphlets-kay daadaadinayeen meesha ilaa waxa ma yaal keed ma yaale, ilaa Maraykanka iyo caruursaday iyo Ingiriiska iyo wadamadoodii dhigteen. Caydiid marka le 25,000 oo dollara madaxiisa saarnayd, 25,000. Caydiid na waa ka jawaabeen, waxay dhaheen annagana waxaan dusha Admiral Howe saarnay 50,000, double lacagti. Marka pamphlets dadka qoraya of Soomaali ka dhigay inta ayaga Ingiriis ka dhigaan oo ka mid ahaa. Saddex, ciidan Maraykanka uu horkacayay 30,000 ma ahayn siduu Xasan Barise sheegay, 28,000 ahayd. Buugga UNITAF ayna ku qorantaa, ciidanka magac ay wateen waxaa la dhahaa UNITAF, waa ciidanka Restore Hope. Afar, dagaalka Caydiid iyo Maraykanka ma bilaaban golo deegaana la dhisaa, kama bilaaban, mar dambe dhici doontaa taas. Wuxuu ka bilowday markii ciidanka Maraykanku ay galeen xeradan Daniel, markii la galay saadka ayaa Caydiid ciidankiisa ku aruuriyey. Ciidanka Maraykanka habeenku Xamar soo galay baaqay u direen Cali Mahdi Caydiid. Waxaa la nin walba ciidankiisa gooba cayiman ha geeyo, xerooyinka military uu haysto, dhulka uu ka taliyo ha geysto. Cali Mahdi meeluu ku ururiyey, Caydiidna meeluu ku ururiyey. Caydiid meeshuu ku ururiyey ayaa qalad dhacay. Ciidanka Maraykanka oo jidka Jaalisiyaad maraayo, wadadan dheer oo kor gaashaandhiga marto, ayaa ciidanka Caydiid waxay xabada ku rideen ciidan Maraykan ah. Askari Maraykan ay dhaawaceen 3dii January. America oo dhan waxay joogtaa waddanka 3 isbuuc. Markay dhaawaceen, diyaaradayaa soo kacay, hubkii o dhan ay qaateen Maraykankii meesha Caydiid u yaalla, hubka ugu badanna meeshay ugu jireen, xerada ugu badan hub yaallaan ahayn, waa la gubay hubka, waan laga qaatay. Meeshaasaa dagaalkooda ka bilowday. Dad badan ma oga. Ciidanka Maraykan de waa ogtahay, ilaa Black Hawk Down buwaag badan ay ka qoreen wixii meeshaa ka dhacay. Shan, Xasan Barise maadaama uu ahaa journalist America shaqaale u ah, siduu awood ugu lahaa inuu qaladkiisa u sheegay Admiral Jonathan Howe oo ahaa wakiilkii dhammaa ee Maraykanka Soomaaliya wakiilka uga ahaa? Madaxweyne Busha warqad kusoo magacaabay, Butrus Qaalina warqadu ku magacaabay. Laba xil u hayay Admiral Howe, nin caadi ma ahayn. Wakiilka Maraykanka ahna ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay halkan u joogu ahaa, sida maanta Swan yahay, James Swan iyo America oo laysugu daro ahaa. Shakhsiyan buuggiisa haddaa akhrisid, dadkii yaqaanay markay ka sheekeynayaan shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa, Admiral Howe waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin arrogant ah, isla weyn oo kibir badan, qab weyn, cid uu dhegeysanaya jirin, la taliyaal ma lahaynba, cid go-aan u qaadanaya asaga uu leeyahay. Nin noocaasa inuu ugu bareeri karo waxaan ku iri uu yidhi, naga jooji waxaan dabaalnimada ah, this idiotic American ama qof caddaan inaad ku tiraahdo waa wax not only shaqadaada inaad ku weynaysa, khatar ku gelaysa waay. Ninkan wuxuu ahaa ninkii Panama galay ee hogaamiyaheeda soo xir u ahaa. Waxa loogu soo diray Somalia waxay Caydiidna inuu qaban karo. Qorshaha u yaalay markii la aqriyana waxaa ugu qoran Caydiid markuu qabtay inuu geynayo jasiirad ku taal Latin America inuu ku xirirayo. Caydiid hadduu soo qaban lahaa, balaankiisa waxaa ku qoran Latin America uu rabo inuu geeyo, jasiiraddaas cuntaha lagu geeyo ha ku dhinto uu aaminsanaa. Marka Howe nin ma ahayn sidaa loola hadli karo. Lix, darajada generaal wuxuu yidhi ciidan dhuleed keliya qaato, daraja generaal ciidanka cirkan waa la siiyaa. Admiraal badda waa yahay, laakiin cir iyo dhul waa isla qaataan. Toddoba, wuxuu weydiiyey Juxa Xasan Baris imise bilooda udhexaysa duqeyntii odayaasha halkan lagu laayay iyo wixii ka dhacay Black Hawk Down oo diyaaradaha la riday. Duqeynta odayaasha waxaa si faahfaahsan buug uga qoray Amnesty International iyo Human Rights Watch. Ani copy aan wadaa maanta, copy aan hayaa hadda oo aan wadaa oo mobilkayga igu jiro. Report dheer ay ka qoreen oo dhowr iyo 40 page ah, magacyadoodii ay qoreen odayaasha meesha lagu laayay. Waxaan ilooban rabaa inaan ku daro, odayaasha markii la laayay waxaa Maraykanka loo soo sheegay intelligence report qalad ah. Waxaa lagu yiri shirka Jenaraal Caydiid ayaa jooga oo kasoo qayb galay. Taas way saxsanayd, wuu soo galay, wuu joogay, laakiin waxaa looga dhigay Jenaraal Caydiid inuu meesha fadhinayo, uu shirka maantana ka qayb galayo. Laakiin qorshaha Caydiid wuxuu ahaa inuu shirka tago, u furo raggii meesha joogay, kana baxo. Laakiin intuu furitaanka gelin ayaa ila intelligence reportka Maraykanka waa duqeyn rabaan. Talyaanigii Xamar joogay oo Caydiid hoos kala shaqaynayay, adduunka dhan waa ogyahay, dowladda Talyaaniga iyo dowladda Iiraan Caydiid ayaga ayadaa intelligence ka caawinayay. Liibiyaanka iyo Suudaanna waa kula jireen. Ninkan Maraykanka inuu halkan ku jabiyaa la rabay. Maraykan hadduu halkan ku adkaado, qorshihii uu watay waxay ahayd inuu Afrikada dee isku ballaariyo. Marka loo sheego, meesha ka baxay. Xasan Baris wuxuu yidhi waa soo socday. Ma soo socon, waa jooga already. Marka datekana waa qalday, datekan rabaa inaan saxa. Marka duqeynta odayaasha waxay dhacday July 1993, sida reportada adduunka dhan ku qoran. Tanna waxay dhacday October 1993. Sideed, guriga Cabdi Qaybdiid ee la duqeeyey, Caydiid uma soo socon, waaba tilmaamay. Marka taas Talyaaniga aa sheegay. Sagaal, wuxuu yidhi waxaa jira theory oo containment oo ku salaysan go'doomis. Cilmiga adduunka containment ma aha siduu Xasan Baris u dhigay go'doomis. Containment waxaa la dhahaa wax khatara oo meel yaalla oo jira oo adiga ku haysta oo aad meeshooda isaga celiso. Containment alla go'doon maaha. Magac theory of containment macno kale leedahay marka lala aado cilmiga sociology, cilmiga culunta bulshada. 10, shirka dibashinta isku raaceen Jenaraal Caydiid Cabdullaahi Yusuf, wuxuu yidhi wuxuu ahaa kii ugu horreeyay Addis Ababa ka dhaco. Ma ahayn, wuxuu ahaa kii labaad oo dhaco oo November 1993 diyaaradda Cabdullaahi Yuusuf inta shirkii la tegey ayay gaaladii waxay dhaheen Caydiida maqan, yaa dooni karaa la yidhi. Cabdullahi Yusuf farta taagay oo yidhi anaa saraakiil weligeed isla anaa doonaya. Diyaarad military Maraykan oo laba pilotood aa soo degay, wayna qaaday. Pilotada waxay sheegaan inay damceen inay mid ka mid a wuxuu sheegay, BBC dana waa turjuntay, way sii daayeen, barnaamijay ka sameeyeen, inaan diyaaradda ridaan damco yiri. Marka dhulkan Soomaalida Galbeed ee dhex marayso, ninkii ciidanka Amerikaanka laayay bil ka hor aan sidaa yiri, inaan tuuraan damcay diyaaradda aan anigana ku dhinto, laakiin maadaama dowladda Maraykanka ii dirta, dowladda Maraykanka daacadnimadeedana aan u dhaartay, tiyaan aan sugu yiri. Marka taas waay. Tobana 11, shirarka dibashiinta Soomaalida loogu qabtay 14 shir uu ku sheegay Xasan Bariise ma ahayn, 17 shir ay ahaayeen. Dhammaantood waa ka qayb galo yiri, kama uusan qayb gelin kii Eldoret Mbagathi. Anaa report gareynayay, Horn of Africa u warramayay Eldoret oo 6 bil ah iyo 6 bil Mbagathi. Meeshaas ani ka dhoofa ka galay, mana ku arag Xasan Bariise. 12, Janaal Gabyow meesha uu ka yiri hana la wada xiro dhammaanteen ama hana la wada musaafiriyo haddaan nahay qabqabalayaasha dagaalka Soomaaliya, waxay Eldoret. Anaana joogo, report gareynin ka duba anigoo ahaa. Codadka waxaan ka xumahay Itoobiyaanka waagi halkan duqeyn, annagana aan maqnayna, gurigeena la duqeeyey, meesha waxay ku gubteen. Sideed 13, ma jirin wax la dhaho world order uu yiri. Waxaa jiray concept la dhaho maalintaasayna dhamaatay, adduunka ay ka dhamaatay 1903 balaaga ku markaa dhacdaa lagu dhameeyey. Qorshe Maraykanka adduunka u dejiyay ahayd. Hadday Soomaaliya ka dabaqmi lahayd, Afghanistan, Ciraqna lagu dabaqi lahaa. New World Order aa la dhahaa conceptigaas, order cusub adduunka loo dejinayo Maraykanka wado. Soomaaliya in lagu apply gareeya la damcay, waana shaqayn weyday. 14, taa waa inaan ka boodna jeclaan. Wuxuu yidhi gaaladii aan u tagnay Kenya, waxaan dhahnay naqabsada, trusteeship waddanka geliya, dib hana loo gumaysta camal. Marka damiiraa loo baahan yahay, qof muwaadina wadankii hala gumaysta ma dhihi karo. Weliba qaaradda Afrika maanta ceeb weyne ka tahay waxaa socda meel walba Afrika oo dhan mutacalimkeeda u wadaa wax af Ingiriiska lagu dhaho cilmiga Oxford meel walbo decolonization, gumaysiga maskaxdii uu nooga tagay cilmigeeda inaan ka soo ceshano, inaan dhaqankeena ku salayno dowladnimadeena, dowladnimada nation state noocu nooga tagay inaan bedelno. Afrika inay maskaxdeeda ka guurto waxbarashadan gaalku keenay ee loo guuro mid diinta haysata, wixii uun skills inaan ka baranno. Decolonization alla gaal wuxuu nooga tegay inaanan mahdin. Afrika oo dhan ay ka socotaa. Waxaana bilaabay laba mutacalim waaweyn, mid Nigerian, mid Kenyana, Wa Thiong'o. Meel dhaweed dhintay Thiong'o Wa Thiong'o. Buug dhan uu leeyahay lo Decolonizing the Mind, maskaxda gumaysi in laga bixiyo uu leeyahay. Aniga waxaan qoray hadda Decolonizing the State, qaranka in laga bixiyo aan qoray. Chinua Achebena the book weyna caanka uu leeyahay oo uu kontomeyada dhammaadkeeda qoray, Afrika oo dhan literaturekeeda lagu darso, uu kaga hadlay isagana decolonizationkaas, inkastoo ciwaan uga dhigin, laakiin "When Things Fall Apart" aa la dhahaa. Marka wax walba sida quraarada u burbureen Afrika, gumaysigaa noo keena uu leeyahay. Marka gumaysi in la mahdiyo ceeb weyne ay mutacalinka Afrika iyo jaamacadaha ka tahay. Qayb saddexaad, Janaal Caydiid uma dhiman faniin xabadeed iyo firra u dhintuu yiri, dhagax ku dhacayaa gooyuu leeyahay, xabada meesha ka soo dhacay. Caydiid wuxuu u dhintay xabad dhabarka lagaga dhufto gaarigiisa dhexdeeda. Waxaana sheegay safiirkii, wakiilkiisii Maraykan u joogay, Ambassador Axmed Maxamed Darmaan, oo wakiil uga ahaa 96-dii. Maantadan waxaa ii soo diray, anigu waxaan akhriyey oo igu dambeysay qoraalkaas internetkan ka helay Googleka 2005-tii anoo arday ka ah Belgium. 20 sano kadib maanta waxaa iiga soo diray asoo booqasho Holland ku marayo, hadda Hotel Jazeera iigu soo diray. Hadda waa hayaa iyadoo qoran, waa daabici doontaan. Xildhibaan Macalimu soo usoo helaaba yaab ah. Aniga waa u sheegay, waxaan 2005-tii Belgium igu dambeeyey, laakiin maskaxdayda weli ku kolaysanta. International conspiracy ku dhintay yiri ninkan, caalamiyaa dilay. Inuu ku dhintan waxaa caddaynayo Soomaalida waayeelkooda dhanna waa ogyihiin wixii maanta nolon dhegeysanayo. Habeenka Caydiid dhinta waxaa hadlay afhayeenka Aqalka Cad. Qof walba ogyahay waayeel ah wuxuu oo maanta nool oo joogo waagaa noolaa. Wuxuu yidhi Maxamed Faarax Caydiid oo geeridiisa maanta la xaqiijiyey wuxuu nagu ahaa qodax nagu mudnayd, wadnaha nooga mudnayd, maantayna naga fuqduu yidhi. Amerikaanka kuwooda ku dooda Caydiid inay Maraykanka dileen waxay leeyihiin waxaa yaab maalintuu dhimanayo waxaa retire galay oo yidhi maanta shaqada ciidanka iga egta bes, waa retire aan noqdo, gurigaan jiifana, waa seexana. Jananka xukumay ciidanka Maraykanka balaanka ugu dhan lagu jabiyey, General Montgomery. Waxyaaba la isu keenaya waa historianka la punctuation, waxba isku kabaa marmar yaa instinct la dhahaa, waxbaa meel ka soo qaaday, inta ku dhaji, kan kana ku dhajine, cilmiga ka soo baxay, waxbaa isku geysanay. Laba, Cusmaan Caatiy Cabdi Qeybdiid wuxuu yidhi mabda'ay kula dirireen Caydiid, mabda'ay kula dirireen male. Mabda waxaa la dhahaa political ideology, ama waa inaa communist tahay ama waa inaa capitalist tahay. Mabda maanta waddankan ka jira maa jiro oo aan Shabaab ahayn oo Islaam ku shaqaynin? Mabda nin siyaasi oo mabda wata dalkan maanta ma joogo. Kuwa xisbiyada wata xataa nin meel inta soo istaa ku dhihi karo communist aan ahay, shuuci aan ahay, mid ku dhihi karo capitalist aan, weligii ma maqashaan, ma jiro. Islaam basaa ka shaqaynayo mabda ah, wax kaloo shaqaynayo ma laha. Caydiid meesha wax ka qaldan yihin waxaa waaye markuu xabadda ku dhacdo oo dhaawacmay ayaa dadkii la shaqaynaya waxay isku dayeen dhaawaciisa inay qariyaan oo aan adduunka loo sheegin. Waa ku naxeen midnaa ninkan dee hogaamiye weyn u ahaa. Haddii waxaa laga baqay dadka taageersan oo inay qalbi jabaan, muddaa la qarqarinaya dhaawaciisa. Marka see wixii dee loo kala saaraa? Marka waa la qariyaye ninkii. Ceebta dhacday oo weyn waxay tahay dad waxgarada dee hadday joogeen inay taa ka taliyaanna way ahayd oo miiska garaacaan. Caydiid markuu dhaawac yahay oo gurigan uu lagu hayo oo Dhaktar Cabdirasaaq loo geegeynayo, wariyihiisiyaa nool Cali Jeeyo oo ag taagan dhaawaciisa oo maanta nool. Dowladaha soo dalbaday Caydiid oo yiri inaan waxaan rabnaa diyaarad military oo medical ah aan soo dirno, soo dira ninkan meeshii ku dhiban. Libiya ka mida, Suudana ka mida, Iiraana ka mida. Waa loo diiday. Kuwii joog waa diideen. Dhibka jiray u diideen. Haddaan ku sheegi karaa maanta wax dhammaadaa jiro, dal ka dhammaaday, laakiin waagaas taagnaa trauma Maxamed Siyaad Barre ka tagaa jirto oo paranoia ah. Wixii ajnabi oo dhaaba laga shakisan yahay, cid kastoo ajnabiyaaba shaki laga qabaa. Dowladda Maxamed Siyaad ka qabta mogta ajnabiga shaki, maalina watay Ruush aadaysa, maalina Maraykan ay la socotay, in la dhibaataynayo u haystaanba wax ajnabi oo dhan. Ninkan de ma lagu daaweyn kara dalkan? Facilityga yani health installation ma jiro dalki. Isbitaaladan Banaadir iyo Kaysane iyo Madiine iyo furan iyo Martini, laakiin ma isbitaallo capacitygeedii leh in la yidhahdo war ha noolaada ama ayuu noolaan, qaata Malaysia iyo wixii soo dalbaday ee noo daaweeya. Meeshuu ka dhaawacan yahay xataa waxaa ka warrami karo Cali ma intay kaga taala. Dad waxay leeyihin intay kaga dhacday. Isaga Xasan Bariise sheeko cusub oo furo ah halkaasay kaga dhacday, ur midigtuu sheegay. Wax nagu cusub waa annaga. Ha yaa sheegi karo dadka meydkiisa arkayo la fadhiyey, doctoorkiisa in la raadiyo waay. Hadduu nool yahay Doctor Cabdirasaaq, ninkii qalay oo dhiikarow qaba Caydiid, wuxuu la qirsan yahay inuu dhiiggii waxa u dhintay inay tahay iyadoo qaliinka dambe u socdo dhiiggaa kacay. Dhiigga hadduu qofka kacona lama qali karo, daawadu ku jebin lahaa ma waaye. Medical history gooni u baahan tahay.
Waaya, Xasan Baris wuxuu sheegay in maalintii uu dhimanayay Generaal Ceydiid inuu isagu la socday.
Maalin kadib ma geeriyoon. Arrintaas waxaa ka warramay halna ka hadlay, haddana ay tahay inuu faahfaahin loo baahan yahay inuu ka bixiyo dadkii wax u kaliirgareeyo. Haaruun Macruuf wuxuu caddeeyey, Haaruun saa aragteen boostigiisa 99.9, waraysiga saddexda qaybood ah ee uu xogta uu bixiyey Xasan Baris wax ka jiro inaysan jirin. Fiiri, marka aad rabto inaad waraysi taariikha bixiso oo qof waayeela aad tahay ama xaalad u soo joogay, hal midaa ku kabi karta bes oo aa ku faa'iidey. Soomaaliguna ma sameeyo. Hal ninaa taariikhda Soomaaliya sameeyey, Madaxweyne Aadan Cabdul Cusmaan oo ahaa. Waxaa ku kabayo inay note-kaaga ku hor yaallo, note-aa qorane maanta ciddaa qaabishaa qore meelaa dhigane. Berri haddii lagu yimaado oo waraysi la rabo in lagaa qaado, note-adkaaga aday aqrisane. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan subax walba markuu soo kaco note-u qoray, Diary of Aadan Cabdulle la dhahaa. Qabiilada u imaado qoraa: reer hebela ii yimi, reer Mareega maanta ii yimi, saana igala hadleen, waa caraysnaayeen, dacwaddaasi ii soo gudbiyeen, waa qanciyey, ayagoo qoslaa iga baxeen uu leeyahy. Qabiilo Soomaaliyu sheegay, ani waa yaabana. Qabiilo u dacwoonaya u tagay oo qabiilo kale ka dacwoonaya. Soomaali weligeeda isxaganaysa siyaasad markay noqoto. Note nin haysto Soomaali ah Aadan Cabdullah u dambeeyey una horrey, waana dhintay. Xasan Bariise note hadduu haysto, Ciidid maalintuu raacay note ma qortay? Maanta Ciididaan raacay, halkaasaan la tegay hadduu dhihi lahaa, Dadkana tuso notekiisi oo dhawaakaas farti aan qoro waagaas oo tirtirantay. Warkiisa raayi balow aan lahaa waa la dhegeysan lahaa, laakiin Haaruun Macruuf baa nool oo dhiman. Caydiid nin gadaal baabuur ka saarnaa intuu fadhiyaa soo maha, kursi gadaal u fadhiyaa, darawalaa ku wada, nin kale iridda ku jiro. Inta saddex qof ama waxaa geli kartaa geli karo, badanaa madaxda laba qof la gasho. Kursigan dambe laba iyo labaa gasho, baabuurta horlaan gursalada intaa la kala fadhiyaa. Gadaal wax saarnaayaa ku dhuftaa laleeyahay.